Duubkii boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Suldaanka la doortaye, duubkii boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xule. Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xule.
Munaasibadan dhaqan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay kana qabsoontay santarka Booda Dheere ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa daaraneed caleemasaarka Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale, Suldaan Axmed Afyare, oo ah suldaanka guud ee beesha Muuse Care. Waxaana madasha caleemasaarka kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, madax dhaqameed, mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo ergooyin kala duwan oo lagu casuumay munaasibadda. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay cuqaashii, madax dhaqameedkii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasibadda, iyagoo si weyn u soo dhoweeyey suldaanka guud ee beesha Muuse Care.
Madashan sharafta leh ee beelweynta Muuse Carre qabsatay ee ay ku dooratay suldaanka sharafta weyn iyo mudnaanta weyn iska leh, Axmed Xaaji, Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Afyare. Afyare waa suldaan aynu naqaano waxqabadkiisii iyo maxay haytay wuxuu soo maray. Haddaa ogtihiin, wuxuu ahaa waa rugcaddaa suldaanka maanta la soo xulay ee ay Muuse Carre soo xuleen ee golaha dhaqanka ay ku soo darsadeen. Waa ka duwan yahay kuwii horey loo soo boqri jiray, waayo ninkani waa nin diblomaasiya, waa mutacallin, waa nin soo maray afhayeenkii baarlamanka degmada Gaashaamo. Sidaa ula socotaan, waxaan salaaniyo maxay tahay moogaadin uga dirayaa madaxweynaha kililka Soomaaliyeed ama dowlad deegaanka Soomaaliyeed, Mustafa Cagjar, ee ku yimi rabitaanka iyo maxay ay tahay sida dimuqrasiga ah ku yimi ee isbeddelka intii uu joogay muujiyey. Madaxweynaha waxaanu leenahay, haddaanu nahay odayaashiiyo waxgaradkii beesha Gaashaamo, waxaanu kuu soo diraynaa hambalyo, hambalyo, waana ku taageersannahay, waana kula shaqaynaynaa. Waxaa intaa raaca, waxaan si keliya laaba u caleema saarayaa oo aan ku kalsoonahay inuu wax weyn qaban doono, inuu isku keen xidhi doono innaga iyo dowlad deegaankeenna, inuu maxay tahay dowladda deegaanka, maxay tahay kilalka Soomaaliyeed uu wax ka beddeli doono sida madaxdii cusbeeda timiba wax uga beddeshay, inuu suldaankan cusubna wax ka beddeli doono. Taasaan maxay tahay qabaa, waan ku kalsoonahay, waayo waan ogahay howlkarkiisaan ogahay ina Xaaji Xuseen. Waxaan leeyahay suldaan soo dhowow, suldaankii lagu badhaaro noqo, suldaankii raaga noqo, suldaankii maxay tahay beesha tan intijaaceeda hogaamiye noqo. Suldaan, waan ku boqraynaa, waan boqraynaa. Suldaankii lagu raago ee badhaaro iyo bashbash laga helo ee aan balaayo loo horseedin, ee aan balaayo loo horseedin, mid aan balaayo inoo horseedin, mid wax inoo qabta, mid wax inoo tara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Raxiim. Waxaan salaamayaa marti sharafta qiimaha leh, qaayaha leh, ee haweenka ah, ee cuqaasha leh, ee suldaanka leh, ee madaxda degmada Gaashaamo leh. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii raaca madashan sharafta leh ee beelweynta Muuse Carre qabsatay ee ay ku dooratay suldaanka sharafta weyn iyo mudnaanta weyn iska leh, Axmed Xaaji, Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Afyare. Afyare waa suldaan aynu naqaano waxqabadkiisii iyo maxay haytay wuxuu soo maray. Haddaa ogtihiin, wuxuu ahaa waa rugcaddaa suldaanka maanta la soo xulay ee ay Muuse Carre soo xuleen ee golaha dhaqanka ay ku soo darsadeen. Waa ka duwan yahay kuwii horey loo soo boqri jiray, waayo ninkani waa nin diblomaasiya, waa mutacallin, waa nin soo maray afhayeenkii baarlamanka degmada Gaashaamo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madashan bilan ee quruxda badan ee suldaanka loo dadbay ee loogu talagalay inay ka dhacdo caleemasaarka suldaanku ee aan lagu soo dhowayseen.
Ee aan idinku nimi, annaguna waxaanu nahay xukuumaddii. Xukuumaddu waxay ka dhex timi shacabkan. Waxaa laga yaabaa maanta hoggaankan idinla hadlaya inuu suldaan soo sharaxo. Sidaa awgeed
Wadan intaba waa insha Allahu tacaala Allah ku garab galo. Ilaahay waxaan ka baryayaa duco mooyaane hadal kale muu hadhin, ducadana waynu iska badsanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa suldaanka in suldaannimada maanta Axmed Suldaan Axmed Xaaji Xuseen in Ilaahay ku garab galo, in Ilaahay ku asturo, suldaankii la mahadiyo in Ilaahay ka dhigo, suldaan ka dhigo, suldaankaynu ku diirsanay ku liibaanay inuu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay inuu ku asturo, Ilaahay xilkaa wanaaggiisa iyo haybadiisa inuu garansiiyo oo gacanta u geliyo. Ilaahay saasaan ka baryayaa inaynu dhammaanteen ku liibaanno oo mahadinaan Ilaahay uga baryayaa insha Allahu tacaala, kaasna wuu noqonayaa.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaanu idinkala soo qayb galno munaasibadan aadka u quruxda badan leh ee lagu caleemo saarayo Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale. Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka degmada Gaashaamo, waxaan idinka mahadnaqaynaa munaasibadan casuumadda aad nagu soo casuunteen. Mahadnaqa ballaadhan ayaan idin soo jeedinayaa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihin. Afar arrimood ayaan intaa raacinayaa. Kow, waxaan hambalyo ballaadhan ugu hambalyeynaynaa Suldaan Axmed Xaaji Muuse Buraale, Xaaji Xuseen Buraale. Waxaan ugu ducaynaynaa ducadii rasuulka inuu Ilaahay xilkaa uu ku asturo oo uu nin ka soo baxa oo bulshada u heelan hanta oo waxa weeyaan qaada mas-uuliyadda aadka u ballaadhan. Waan ugu ducaynaynaa xilkaa uu qaaday Suldaan Axmed. Bulshada mid baan kula talinayaa, suldaankana mid baan kula talinayaa. Bulshada mid baan kula talinayaa oo suldaanka in la garab istaago, lala shaqeeyo hawliha uu guntiga dhiisha uu iskaga dhigay ee uu waxa weeyaan inta badan uu soo socday, in maanta waxa weeyaan suurtagalkaa ay suurto gashay xafladdaasi in badan lagu garab istaago, aanay noqon arrin xafladdeedu maanta uun dhacda, ay noqoto mid lagu garab istaago, lagu xooleeyo, uu isna ku taliyo. Taasaan kula talinaya. Suldaan Axmedna waxaan kula talinayaa sinaan iyo cadaalad bulshaweynta dooratay ee xilkaa saartay inuu sinaan iyo cadaalad ugu taliyo, oo waxa weeyaan laga helo inuu xuduudka Itoobiya uu ka howlgalo, inuu in badan suurto geliyo waxyaabaha ka kaabayaasha dhaqaale ka hadalkooda, suurtagelintooda, waxa weeyaan wixii uu kaalin suldaan lahaa oo dhan inuu bulshada Gaashaamo si guud uga soo baxo suldaanku. Aad iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin. Salaan aad u ballaadhan waxaan idinka sidaa maamulka degmada Gaashaamo qaybtii naga hadhay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Cuqaasha, culimada, odayaasha, guurtida, dhallinyarada, bahda haweenka, marwooyinka iyo hablaa, magac kasta ha sito, teetal kasta ha sito, dhammaan dadka xafladdan caleemasaarka Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale oo annaguna aanu nahay abtiyaashii ka soo qaybgalayaasha, dhammaan salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu waxaanu ahay wafdi ilaa gobolka Togdheer baanu soo soconnay. Xafladda iyo caleemasaarka inaannu ka qayb gallaanu u nimi. Waxaan ka mahadnaqayaa sida naloo soo dhoweeyey, naloo soo gelbiyey, naloo maamuusay, naloo sharfay, gasarkii Booda Dheere nala seexiyey. Intaa kadib, Anigoo ah Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Siciid, Cabdiraxmaan Sanatayna ku magac dheer, anigoo ku hadlaaya afka beelaha Yeesif iyo Habar Jeclo, santarrada bariga ee Gaashaamo, Gaashaamo bari ilaa gobolka Togdheerba, suldaanka waxaan leeyahay soo dhowow, waanu soo dhowaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa. Waxaan leeyahay suldaankii jira noqo, kii diinta iyo dalka iyo dadka mid walba anfaca noqo. Waxa weeye suldaanka guud ee beesha Muuse Care waan u soo socdaay. Marka xigta, intaa kadib, waxaan leeyahay beesha weyne ee Muuse Care ee suldaanka dooratay ugu ilbaxsanaa, suldaankii ee ugu muuqashada dheeraa, suldaankiinuna ha noqdo suldaamada ka u muuqashada dheer. Waxaan leeyahay marka salaadiintu isu timaado, kan la yidhaahdo war gaarigaa ugu wacane ee 30-ka dollara ama 40-ka dollara, 40-ka kuna dollara, ninka wataa waa kuwa iyo waa Suldaan Axmed Xaaji Xuseen. Waxaan leeyahay geela 300-a ama 200-a ee Isaaq dhexdiisa lagu sheego, marka la yidhaahdo yaale, in la yaabo waa suldaankii guud ee Muuse Care ee Axmed Xaaji Xuseen. Intaa kadib suldaanka intaa haddaa ka qaabishaan oo xoolahaa samaysaan, annaga fardihii iyo tii kale ee dhaqanka ahaydba annana waa diyaar garaynaynaa. Waa xaflad arrimo way ka koobkooban yihiin. Waxaan leeyahay suldaanka Ilaahay suldaankii jira ha kaa dhigo, suldaankii dadka anfaca ha kaa dhigo, kii Ilaahay dadka isu soo dhaweeye ha kaa dhigo, kii musaalaxada iyo diinta u shaqeeya Allaha kaa dhigo. Dadweynuna dhammaan waa salaamo yahay mudan.
Suldaanka markii aanu reer ahaan u baadhnay, horta suldaanku ma aha wax qola anfac oo ay caleema saarato, wax qola reer suldaan u noqdana maaha. Marka ninka xilka la saaro wuxuu doonayaba ha lagu magacaabee, ummadda islaamka oo dhan ayuu mas-uul u yahay.
Halka waxaan ku caleemisaarnaa maanta suldaankii guud ee beelaha Muuse Care. Suldaankii guud ee beelaha Muuse Care weeye, waa Suldaan Habar Yoonis, waa Suldaan Garxajis. Wuxuu ka shaqayn doonaa degmada Gaashaamo ballaadhinteeda. Wuxuu ka shaqayn doonaa degmada Gaashaamo nabadgelyadeeda. Wuxuu ka shaqayn doonaa degmada Gaashaamo ballaadhinteeda. Wuxuu ka shaqayn doonaa iyo deegaanada kale o dhan. Wuxuu ka shaqayn doonaa isku xidhka beelaha Habar Yoonis. Wuxuu ka shaqayn doonaa isku xidhka beelaha reer Sheekh Isxaaq. Wuxuu ka shaqayn doonaa nabadgelyada Soomaaliya. Wuxuu ka soo jeedaa Sheekh Bashiir, waa nin la garanayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye dadweynaha meesha jooga ee haddaan la ka dhigaayay madax iyo suldaanka iyo haddaan la ka dhigaayay rag iyo dumarba waa salaamantii. Bacda salaam, waxa weeye suldaanka iyo madaxda la socota iyo degmada Gaashaamo iyo maamulka intaba waa mahadsan. Suldaanku waanu ayisanay, waa jecelahay, waa u baahnay, waa dooran. Waxaanu leenahay ilaahu suldaanka iyaga kii raaga keliya, ilaahu kursiga, kursiga, kursiga ku raad, kursiga ku raad. Waxaanu leenahay waanu aad iyo aad baanu aysan Habar Yoonis iyo annaguba iyo Muuse Caraba. Waxaanu leenahay waxa weeye Allahada suldaanka kii Ilaahu kii jira ka yeel, kii kursiga ku raaga ka yeel, kii la ayisan yahay ka yeel, kii haddii Alla ka dhigaayo la wada jecel yahay oo waxaad intaba loo dhameer ka yeel. Waxaanu leenahay Allah loo bahdayada barakee wadadina faasaxadayma muraad baan leenahay.
Xafladda isugu yimi dhammaanba waan salaamaya, mid meel dhow ka yimi iyo mid meel dheerba ka yimi, dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo kilalkaa waan salaamaya. Intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay suldaanka waa suldaan laysku raacay, waa suldaan Musaare, waa suldaan Habar Yoonis, waa mid Isaaq, waa mid Soomaaliyeed. Kii Ilaahay maamulkiisa u fududeeyo inuu Ilaahay uu ka yeelo, aamiin dhah. Muraadka aynu leenahayna Allahayna siiyo. Waxa weeyaan suldaankaasi Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale, waa suldaankii koowaad ee Musaare ee la caleema saaro. Sidaa iyo asalaamu calaykum. Anigoo Cabdilaahi Bacayra ka baxay.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladan sharafta badan ee dadweynaha degmada Gaashaamo iyo qabalayga u dhow oo dhan ilaa santaradeeda 17-kaaba ay ka soo qayb galeen, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaa ka gudbo, xafladdani hadalkeedu ma dheera, waa hambalyo iyo caleemasaar suldaan iyo duco. Sidaa daraaddeed walaalayaal, suldaankan aynu maanta caleema saarayno waa suldaan ay soo dooratay beesha Muuse Carre oo ay jirrabeen soona doorteen, xilal badanoo horena soo qabtay, Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale Afyare. Waannu caleema saaraynaa, waa ku kalsoonnahay, waa noo jiraban yahay inuu wax weyn degmadan Gaashaamo ka qaban doono iyo santarrada 17-kaaba ayaannu aad iyo aad iyo aad ugu kalsoonnaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa in xilkaa weyn ee la saaray Ilaahay ku asturo, kii dalka iyo diinta iyo dawladdaba anfacana Allaha ka dhigo, mid iimaan leh oo diin leh oo cadaaliya oo dadka kan yarra u naxariista kan weynna ixtiraamo Allaha ka dhigo. Intaasi waa duco. Dardaaranka kale aan odhanayaana waxa weeyaan, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: kullu yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa. Qiila waman yaa abaa yaa rasuula Allah? Qaala adaacanii dakhala aljanna wa casaanii faqad abaa. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ummaddayda oo dhan jannaday gelaysaa ilaa mid iska diida mooyaane, jannaday gelaysaa buui. Rasuulka Ilaahayow, yaa jannada diidaya bay yidhahdeen asxaabtu. Waxay ahaayeen dad soo jeeda oo rasuulka garanaya oo Ilaahay garanaya oo iimaan buuxiyey. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, qofka aniga iyo adeeca in Ilaahay dhaafo, kii waalidkeenna Ilaahay dhaafo, arrinkaa aan isugu nimidna Ilaahay maqbuulo ka dhigo, ninkaa boqorkaa oo aynu boqranaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda ku aadiyo, mid sharaf iyo hoggaan iyo iimaan inuu ku iimaan noqdo Allah ka dhigo. Wabilaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay oday Cabdilaahi Maxamed Diriir. Waan sii wadanaynaa odayaasha, intii aan ka gaadhi karo waan siinayaa kelmadaha.
Waxaan isu soo dhoweynayaa oday Maxamuud Xaaji Cismaan. Soo dhowow, Maxamuud Xaaji Cismaan Mire, kelmad baan siinayaa. Soo dhowow, oday.
Rag waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaynu isugu nimi caleemasaar suldaan. Ilaahay ha aqbalo oo ha ajiibo arrinkaynu isugu nimi, caleemasaar weeyaane. Suldaankana waxaanu leenahay kii jira noqo, kii cadaalad ku shaqeeya noqo, kii amarka Ilaahay dariiqa rasuulka ku qaato noqo, innaga kii inanfaca Ilaahay ka dhigo.
Laga yaabo nabigeenni Maxamed ahaanaha lagu salliyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xafladda sharaf kale ee ummadda ay isugu timi kiilka ee islaamka ah iyo suldaanka aanu doorannay ee Axmed Xaaji Xuseen Buraale iyo cuqaasha iyo ummadda dhammaanteedba waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan uga gudbayaa Ilaahay baa deeqle. Ilaahayow waxaanu ku weydiisanay Rabbigaow wax wacan baanu ku weydiisanaynaa. Ilaaha waxaanu ku weydiisanayna nasiib. Ilaahayow Rabbigaow deeqda adduunyada iyo deeqda aakhiraba waanu ku weydiisanay, labadaba nasiib. Ilaahayow sharka adduunyada iyo sharka aakhirada labadaba adaanu kaa magan gelnay, naga nabadgeli. Ilaahayow suldaanka aanu doorannay kii diinta iyo dalka iyo dawladda iyo shacabkaba anfaca ee barakaysan ee lagu daydo Ilaahayow ka yeel, Ilaahayow ka yeel. Kii xilka Ilaahay u fududeeyo ee Ilaahay aanu u doorannay kililka Soomaaliyeed iyo dadka ku nool ayaannu u doorannay. Ilaahayga boqorka ah kii anfaca ee ku filan ee lagu daydo Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahayow kaa nooga dhig. Maamaa Soomaaliyeed baa waxay tidhahaa raggu waa nin qoys iyo nin qaran. Ilaahayow mid diinta iyo dalka iyo dawladda iyo shacabka iyo dalka dalalka wixii kale ee nagu dhow ee ummadda Ilaahay abuurtay ay ku nooshahay, caddaanka iyo madowga iyo casaankuba ay ku daydaan ee intaba waxtarkiisu gaadho, Ilaahayow saasaannu kaa baryaynaa, suldaankaa nooga dhig. Annagana kuwii waannu doorannay ee ku caasigaroobin ee la shaqeeya ee horgala ee baallaha ka gala ee baalan u noqda ee taageera Ilaahayow naga dhig. Isagoo jahaadayuu dhintay, isagoo jahaadayuu dhintay. Ilaahayow kii cadowga Rabbigaow naga kaafiya ka dhig. Ilaahayow kii cadowga naga kaafiya ka dhig. Ilaahayow kuwii muslimiintu daba gasha ka dhig. Ilaahayow kii iftiinkana Rabbigaow lagu deeqda ka dhig. Aakhirna Ilaahayow kaa jannada ugu deeqda ka dhig. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay oday Xukun, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan ku xigsiinayaa runtii ii dulqaata, waa raalli gelinaya odayaasha intii igu munaasiba.
Waan salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee halkan soo camiray. Waan salaamayaa mudaniya marwada. Assalaamu calaykum. Salaan ka bacdi, salaan ka bacdi, anugu marka hore waan isu kiin sheegayaa. Waxaan ahay nin santarka ah, waxaan ahay nin Muuse Ismaaciilah oo suldaankana la habar wadaaga. Marka loo abtiyaasha ah ee Yeesif Maxamed.
Ilaa tog dheer waan salaamayaa abtiyaashay. Salaanka bacdi, waxaa la yidhi nin Yeesif dhalay oo aan meel boqor ka noqon lama arag.
Waxaan soo dhaweynayaa suldaanka soo dhaweynayaa iyo oqaasha iyo shacabka dadweynaha oo dhan oo doortay waa Habar Yoonis Muuse Carre. Waan ku soo dhaweynayaa, waan ku soo taageerayaa. Annaga iyo dowladda Soomaalida iyo qolada dowladda wayna soo gaaraysaa. Sidaa ayaan ku soo dhaweynayaa. Waxaan u sheegayaa shacabka inay
Allahuma salli calaa Maxamed. Waan idin salaamayaa culimo iyo mudano iyo marwada. Waxaanu caleema saaraynaa Axmed Xaaji Xuseen Buraale, Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale, degmada Gaashaamo, santarka Hawd Bari ee Boodda Dheere. Waxaanu u rajaynaynaa kii ummadda anfaca, diinta iyo dalka iyo dhaqankaba ayaanu Ilaah uga baryaynaa.
Ugu dambayn waxaa halkaasi kelmad mahadnaqa ka soo jeediyey Suldaan Axmed Xaaji Xuseen Buraale, Suldaan Axmed Afyare, oo ah suldaanka guud ee beesha Muuse Carre.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan munaasabadaydan ciddii ka soo qayb gashay, maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, odayaal dhaqameedka, islaamaha, mudane iyo marwaba, beesha isoo caleema saartay ee halkaa igu dooratay ee danta ii dooratay, mid dheer iyo mid dhowba waan salaamayaa, waanan hambalyaynaya. Waxaanan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa ii raacayntaa kollay waa lai soo lugeeyey, waxaa layga yimid dhul dheer, xafiisyadii baa lay xidhay, waxaa layga soo socday intaasoo kilomitir, 100 kilomitir, 200 kilomitir. Abtayaashayda ii soo socday iyaguna 350-ka kilomitir, iyagana waan hambalyeynayaa, waana soo dhowaynayaa, waana u ducaynayaa. Waxaanan leeyahay Ilaahay sida aa ii soo booqateen ee aa ii salaanteen ee aa igu timaadeen ee aa ii soo dhowayseen, aa ii doorateen, Ilaahay ha idin doorto, malaa'igtu ha idin salaanto. Sidaasaan idinku ducaynaya. Waxaa kale oo jira oo aan leeyahay, waxaa layla dardaarmay halkan, waxaa layidhi dee waxqabadkii horta marka u horaysa waxaan dee soo shaqeeyey 24 sannadood, 24 sannadood ayaan dowladda la shaqaynayey. Uma cusbi anigu dowladda kolley. Markaa waxaan la haystaa alamaaga, alamaagaan la haystaa. Iminka waxaan ahay abbaala abbaati abbaati, odayga odayaasha, suldaanka salaadiinta, cuqaasa ayaan de maanta matelayaa, salaadiintaan matelayaa. Anigaa maanta halkan anigaa maanta uga mas-uula. Waxaan leeyahay midka dheera iga fog ee isoo gaari waayey iyo ka dhow labadaba waan salaamayaa, waanan soo dhowaynayaa, waanan hambalyaynayaa socodka uu ii soo galay. Taasina waa intaa waxaan ka hadlay. Kollay bani'aadan baan ahayd, dee idinkuna ii duceeya oo waa ii ducaynaysaan inuu Ilaahay xilkaa ay saarteen oo igu asturo oo wax ila qabto. Haddii aanu Ilaahay igu asturin ama Ilaahay aanu qadarin tan, dee sidan umay dhacdeen oo maanta intaasoo qof isugumay timaadeen. Laakiin waa alxamdulilaahi rabbialcaalamiin mar haddii ay isugu ka timaadeen cuqaashaydii, dadkaygii shacabka ahaa, degaankaygii, Iyo maamulkaygii, saraakiishaydii, ciidamadaydii, mar hadday intuba maanta ay calaamo saareen, waxaan u malaynayaa inaan kuwii hore ka duwanahay, kagana duwanahay labada calan ee halkaas sugan. Markaa waxaan leeyahay kolley mid yar baan ku darayaa intaa. Waxaa jirta dadku meel dee ma wada joogo, kumana dhammaan karo. Salaadiintu kuma dhammaan karto, cuqaashu kuma dhammaan karto, codkarku kuma dhammaan karo, culummadu kuma dhammaan karto, beeluhu kuma wada dhammaan karaan. Waxaan leeyahay mid isoo gaadho reerkayga ah, qaybta Muuse Carre ahaan, mid ila jooga iyo mid iga maqanba, suldaan baanu ahay, waana soo dhawaynayaa, waana soo dhawaynayaa. Asalaamu calaykum, insha Allah bilaahi kariim.